Iyadoo bisha barakeysan ee Ramadaan ay ka dhiman tahay wax ka yar 2 maalin ayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa lagu iibiyo raashinka quduldururiga ah iyo qudaarta, laga dareemayaa diyaargarow ku aadan bisha Ramadaan. Waxaana mashquul aad u badan xilligan oo kale laga dareemaa suuqyada dalka. Dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka Banaadir ayaana sanadkani wajahaya sicir barar xoog leh oo ku yimid raashinka, kaasi oo dadka dantan yar ku noqday dhibaato. Suuqyada Muqdisho ayaana sanadkan ah kuwa sidii hore aan mashquul u ahayn, maadaama wax kasta ay qaali noqdeen. Ganacsatada ayaana sheegay in soonkani uu ku soo aad wakhti uu waddanku ku jiro sicir barar xoog leh, islamarkaana ay shacabkii xilliyadan oo kale suuqyada mashquulka dhigi jiray ay yihiin kuwo yaraaday. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa sheegay in sanadkaani uu ku soo beegmay iyadoo waddanka ay ka jiraan xaalado adag oo ay ka mid yihiin sixir barar, abaaro saameeyey dalka iyo duunyada iyo khilaafyada siyaasadeed, kuwaasi oo keenay in wax kasta ay qaali noqdaan. Shacabka ayaana waxay ugu baaqeen ganacsatada inay shacabka u dhimriyaan.
Dadkaas oo diyaargalowga bisha barakaysan ee Ramadaan ayaan ku jirnaa. Maalmihii u dambeeyaa lagu jiraa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaa inaga xiga Ramadaan maalin isheeg saan rajaynayno maalinta Sabtida inuu noo dhasho ayaan rajaynaynaa. Allaha naga dhigo kuwii ma arkaysa ay ka faa'iidaysta oo ku camal qaata, insha Allahu tacaala. Maantana waxaan soo aadnay suuqa si aan u dukaamaysanno, maadaama ay bishii barakaysneed ee khayrka badneed ay nagu soo dhowdahay. Shacab ahaan saameyn weyn ay nagu yeelatay. Maciishadiiba wax kordhay keliya ma ah, wax walbaa isbedelay. Xitaa hadda annaga oo kale waxaan u imaanay dukaamaysi, dhammaan wax walba waa kordhay, saacadihii, wax walba oo ku saabsan, haba ugu sii darnaato badeecadda, ugu sii darnaato. Marka cilladdaas waa jirtaa. Soomaaliya keliyana ma ahane, cillad guud oo jirto waaye. Marka xaalado kala duwan oo u sabab ahna waa jiraan. Aad iyo aad arrintaas arrin jirta weeye. Qofka naftirkiisa oo ma arkaysaa ganacsada ah asagaa kuu sheegaya waxa siday ku soo galeen. Naftirkiisa cilladda asaga ma ahan oo qaabku waxa ku soo qaatay ayaa badanba. Marka asigii naftirkiisa wuxuu u baahan yahay wixii uu soo qaatay inuu wax ka faa'iido. Marka dadka isku mid ma ahan. Dadka qaarkood waxay ay ma arkay dadaa fursad u arka arrintaas, dadna waa sidii Alla kacabsi u sameeyaanoo wixii ay soo helaan ayay sidii caadada u ahaan jirtay sintiyaal iyo waxbay saartaan. Marka waxaan aniga ahaan si gaar ah aan uga codsanayaa dadka qaarkood oo ganacsatada ka mid ah iyo kuwa saraba in barnaamijkaas ma arkaysaa la yareeyo, insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa inuu qiimahaas hoos u dhici doono, insha Allahu tacaala. Ramadaankii hore waa jiray oo waxaa jiray cudur COVID-19 ah oo dhammaan caalamka saameeyaa jiray. Maciishadan culayskaas waa jiray. Haddana ramadaankan labaadna wuxuu noo soo galay iyadoo maciishadii ay saa'id kor ugu kacday, laakiin ma jiro wax la yidhahdo hadda COVID-19 waddanka ma jiro. Falilaahi alxamdu, waa laga badbaaday. Laakiin cilladan kolley dadba meelay u sifeeyaan. Qaar waxay leeyihiin waddamadaas oo dagaalka ka jira u sababa, laakiin cilladaha waa badan yihiin. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inay ummaddan masaakiinta ah iyo shacabkan guud ahaan, inkastoo dadka Soomaaliya ay u badan yihiin dabaqadda hoose, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in maciishadda ay u hagaagto oo sidii ma arkaysa ay ahaan jirtay inay ahaato ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa, insha Allahu tacaala.
Runtii waxaa la joogaa xilligii Ramadaanka diyaargarowgiisa, oo sida la ogyahay khudaarta aad isticmaalkeeda uu badan yahay. Waxaana ku soo aaday khudaartii oo xilligii oo loogu culis badnaa iyo khudaartii oo gabaabsi, haddana qaali iyo sicir barar iyo abaaro. Hadda alxamdulillah roobkii da'ay ayadana waxay keenay dhibaato, wuxuu keenay dhibaatooyin oo ah ii sheeg in beerihii la geli waayo oo badeecaddii mataqaana iyadoo lasoo bixin kari waayo oo jidadkii ee go'aan, jidadkii raf ah. Sicir barar kale oo xooggan wuu jiray. Runtii waxaa waa soonkii ugu adkaa ama ugu beecsharada badnaa, ugu qaalisnaa aan dhihi karnaa. Wallaahi dadkii horta ayaga waxaa waaye suuqii way ku qasban yihiin wixii la dhaho in mataqaana ii sheeg ay ku qaataan. Sida caadigana sicir bararka dee magaalada beryahan ka jira, kow shidaalku kasoo bilowday. Hadda xataa qudaartii dadkii alaabta keenaya waxay ku leeyihiin waraxan beerihiyaa laga keenaa, maxay tahay qaaliga? Waxay ku leeyihiin dee baawur soo laguma soo qaadayo, shidaal maaha beertii dee soo shidaalkii. Marka meeshii kasoo bilaabatay sicir bararka shidaalkaas, qudaartii haddana isticmaalkeedii oo aad u badan. Waxaa qasab noqotay dadkii qudaartii inaan qaali ugu soo qaadno. Dadka kale ayagana ganacsatada alaabta naga qaadanaysa, dadkii guryahoodii alaabta naga qaadanaya inay ku qasban yihiin inay ku qaataan qaaligeeda, baabuuray ku keenaan. Dadkaasaa horta dhibaatada ugu weyn ku keeno. Laakiin anaga dhibaatooyin kalena welis waxaa jirto laftirkeeda. Badeecadaha markii aan suuqyada soo gelino, jidadkii aan marmarka qaar oo xiran aan la kulannaa, oo badeecadiina aan u baahannahay inaan gadno, jidka xiran aad markaan la kulanno waxaa dhacda dhibaatooyin Inaan alaabta keensano dhibaatooyin naga soo gaaro.
Haddaba markii laga soo tago Soomaaliya, guud ahaan waddamada caalamka ayaa wax kastaba qaali ka naqdeen. Sababtan waxaa lagu sheegay inuu dunidu saameeyey dagaalka xooggan ee u dhexeeya waddamada Ruushka iyo weliba Ukraine.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.